قبس كالغيث المدرار، نقطف من كل الأزهار، وبنهج الغر الأطهار نسلك درب العلم ونعمل. قبس كالغيث المدرار، نقطف من كل الأزهار، وبنهج الغر.
Annaka dumarka iyagu marka waxay qaateen dhaqankii dumarkii Canadianka ahaa, oo ninku hadduu hadlo, horta rag way wada dhufaanan yihiin, waan idinku bushaaraynaya xaggan, nin fayoomi ma jiro. Marka dumarka Canadian bay noqdeen. Marka gabadh baa waxay tidhi, odaygii baa igu ad adkaa, maasha Allah, haye maxaa dhacay? Soomaaliya markaan joogay dee waa taqaanaano ninku ku yar ad adagii dumarka. Kanaday timi, dowladda guri bay siisayo, magaceeda iyo magaciisa way ku wada qortay, jeeg way siisayoo lacag yarra way u soo dhacdaayo, magaceeda iyo magaciisuna way ku qoran yihiin. Carruurtana lacag baa lagu siiyaayo, magaceeda ayaa lagu soo qoraa, magaciisa laguma soo qoro. Soomaaliduna waa iska dhalaan yar yarka, soo maydun arag, carruurta waynu dhalaa, waynu daadinaa sida digaaga. Islaantii marka way yaro lacagaysan, oo ninkii dee markay Soomaaliya joogtay ay ku odhan jirtay, war hooyaday baa timiye, bal wax ii dhiib, ama walaashay baa laga dhintay aan in yaroo masruufa u diray ii dhiib. Sheekadii way isbeddeshayo, ayadii baaba lacagtii hayso, asagii baa le bal ii dhiib in yaran kusoo shaheeyo, asagii baa shahaadanaya. Waxa dhacday marka musiibada dhacday, gabadhii markaa way isla yar weynaatay, waanaaba ninka masruufay tiri, war dee madbaha gal bay tiri, maanta waa arbacee, waa maalintaadii waan kugu soo qoreen, madbaha gal. Maanaa madbaha gala, manuu hebel hebela, waa nin geel jiraa. Waxay tii, war ama albaabka qabso ama madbaha gal. Naga tag buu yidhi, balaaya madbaha u gashee, ma qorqodanahay. Wuu ka baxay, albaabku qabsaday. Gabadhii markaa ilaa iyo lix carruuray haysa. Soomaaliduna waxay ku xuntay markay gabadha ay furaan amay ka tagaan, carruurtana way raaciyaan, soo maaha? Yar yarkana waynu furraa gebigoodaba. Waxaa dhacay gabadhii dhowr iyo toban sannadood bay adkaysanaysay, dhowr iyo toban sannadood ayay ceebteeda qarsanaysa, ilaan odaygii dabadday dhigtay, aniga isxukuma bay leedahay, gaadhi yaroo waxay wadataa minivan, ayadaa isu sarraysa, carruurteeda ayadaa masruufta, waxay is leedahay waddankii aqal ka dhiso. Carruurtiiba markaa kuray miidho noqoto, dee waa weynaaday carruurtii. Markaa way ii timi, waxay tihi, carruurta igu caawi. Carruurta maxaa ku dhacay? Carruurtii waxay ka noqdeen laba, mid sakhraana oo khamriga sidaa iskugu shubaya iyo mid noqday qowma Luudi oo qowma Luud noqda. Soo maad garan? Laba. Waxaan xedhaya fanaal kala dhace, maxaan sameeyaa? Odaygii aynu soo ladqabanay bay tii, aynu soo celino odaygii, dib ha loo soo celiyo. Odaygii waanu soo celinay. Dadka buufa ku jiro, buufa ku jiro, inta ka saaro buufka moogtay. Waanu soo celinay. Ila waxa weeye oday aan carruurtii, aan oday carruurtii ka maqnaa 12 sannadood iyo jarjar. Yar yarku odaygan guriga dhex taagan waaba la yaaban yihin. Hooyadiiba ku yidhi, "Who is this? Kani waa iyo horta?" Say tiri, "Kani waa aabbaha." Markaasuu yidhi, "Xaguu ku maqnaa? Xaguu ku maqnaa?" Inankii iyo inantii iyo inamadii iyo hablihiiba odaygiina ma arki karaan, islamana fahmayaan, isma arki karaan. Odaygiina waxaa ku qufulan, waar fadhiiso, haddii kale waan ku karbaashi doonaa. Asaguna waxaabuu ku leey, ima taaban kartid, dowladdan aniga walla inaan boolisinta booliis kugu yeedho, inaan god kugu tuuri. Waxaa dhacday markaa tarbiyaddii meeshii way ka maqan tahay. Shabaabka yagii ma hablihii mise inamadii?
Hablihii Ilaahay wuu noo hanuuniyey oo hablaha waxaa gacanta noogu haya hooyooyinka. Waayo hooyada Soomaaliyeed si walba ha waalato, waxaa ka dhaadhacsan weli, waxaa ka dhaadhacsan ninku meeluu ka soo bixi, ha iska waasho, khamri ha soo cabo, cid ha soo dilo, jeel ha soo maro, in wax ha soo xado ama tacliinta ha ku xumaado, meeluumuu ka soo bixi. Inanta laakiin way ilaalinaysaa, waxay is leedahay dee ceebteedu waa ceebtaada oo haddii berito ay soo uuraysato ama meel lagu arko, dee cid albaabka isa soo taagaysaa ma jirto. Marka hablii bay ku mitideen. Waxaan hadday dumarku hablayaba iyo ibnaba ay ku mitidi lahaayeen, ummaddu way noo hagaagi lahayd.